Saaxada fanka iyo madadaalada dalkeenna bilihii lasoo dhaafay waxaa qabsaday taxanaha Shabakadda, kaasoo soo bandhigay arrin xasaasi oo si gaara u taabanaysa bulshada Soomaaliyeed. Taxanaha wuxuu qaabfanaad u soo bandhigay ka ganacsiga xubnaha bani'aadanka iyo liidashada adeegyada caafimaad ee cusbitaallada qaar, taasoo bulshada si weyn uga falcelisay. Xalqadii koowaad ee taxanaha waxaa lagu soo bandhigay Masraxa Qaranka oo muddo 30 sano ah xirnaa, balse markii ugu horreysay shirkadda Masrax ku soo bandhigtay taxanihii ugu horreeyey ee Dabin oo bulshada Soomaaliyeed u soo daawasho tagtay. Masraxa ayaa aad loo soo buuxdhaafiyey, iyadoo 2500 oo qof ay daawanayeen taxanaha Shabakadda, halka qaarna ay istaag ku daawanayeen. Sidoo kale agagaarka masraxa waxaa buuxay dad badan oo aan helin fursad ay ku soo galaan gudaha, taasoo muujinaysa xiisaha weyn ee bulshada u qabto daawashada taxanahan. Dhanka baraha bulshada, taxanaha Shabakaddu wuxuu helay faafid ballaaran, iyadoo ololihiisa baraha bulshada uu ka helay in ka badan 30 milyan oo daawasho. Sidoo kale abka Nasiya waxaa ka daawaday in ka badan 2.5 milyan. Intii uu socday taxanaha Shabakadda, abka Nasiya waxaa siyaaday tirada soo dejinta, iyadoo tirada downloadka abka ay kor u dhaaftay 500,000. Taasi waxa ay muujinaysaa saameynta taxanuhu ku leeyahay kor u qaadista xiisaha bulshada ee ku aadan filmada iyo sheekooyinka ka hadlaya noloshooda. Taxanaha Shabakadda wuxuu ka hadlayaa ka ganacsiga xubnaha bani'aadanka oo ah arrin xasaasi ah, taasoo dhalisay dood iyo falcelin ballaaran. Arrintan waxa ay bulshada u aragtaa tallaabo geesinimo leh oo fanka loogu adeegsanayo wacyigelinta bulshada, waxayna muujinaysaa sida shirkadda Masrax uga go'an tahay soo saarista sheekooyin lagu xalinayo caqabadaha bulshadeenna haysta. Kadib guushii weyneed ee uu xaqiijiyey siisonkii koowaad ee taxanaha Shabakadda, bulshadu waxay aad u sugaysaa qaybta labaad ee taxanaha, iyadoo rajadoodu tahay in taxanuhu sii wado qaab soo saarka xiisaha badan ee sheekada. Taxanaha Shabakadda wuxuu yeeshay saameyn ballaaran, wuxuuna dhiirigelin doonaa soo saarista sheekooyin ka hadlaya arrimo bulsheed oo qoto dheer.